Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali, kana mid a ugaasyada waaweyn ee reer Somaliland, oo maanta si gaara ula hadlayay warbaahinta Soomaali, ayaa maayirka caasimadda ugu baaqay inuu si deg dega isu casilo kadib markii uu ku fashilmay howlihii u hayay shacabka soo doortay. Sidoo kale ugaasku waxa uu sheegay in haddii ay ka hadashay islaanta uu cashuurta ka qaadaya, in makarafoonka uu u adeegsado ee sida khaaskaa ugu hadla uu yahay xildhibaan Xasan Sheekh. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali isagoo arrimahaas iyo arrimaha kale ka hadlayana waxa
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Horta xukuumaddu de waaba yar tahay wakhtiga ay joogtayoo iyadoo waxba kusii fogaan mayna, waqtiya dambeenu ka sheekeyn doonaa haddii la dhahay. Laakiin kuwii sii joogay ee golaha deegaanka ahaa ee muddada badan dee talada dalka dee ka qayb galay oo ummaddii u codaysay halkay ummadda uga shaqayn lahaayeen ee ummaddii wax u qaban lahaayeen ee magaalada bilicdeedii ay soo saari lahaayeen ee ka shaqayn lahaayeen, ayaa waxaad mooddaa inaan cidiba xasuusan maalintii loo codeeyey baa ugu dambaysayba. Magaalada Hargeysa iminka haddaad aragto waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. De waxay ahayd marka iminka 4 sano tii shanaad baa u socota, haddaanay ka badnayn baddi malaha. Dee shantaas sannadood waxay qaban kari waayeen maanta ma qaban karayaan. Horta marka ugu horreysa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, weliba aan u jecelahay inay weliba ku dhiiradaan mooshinka ay meesha keeneen ee ka warramaya maayarada halka ay sida ay kaga tegayaan haldheeri iyo cod haldheeri ka dhiman intii ay noqon lahayd ayaan aad ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay shaqadiinnana aad u qabsada, shaqadaana daba taagnaada hawsha aad gacanta ku haysaan ee golaha deegaanka. Horta dhammaan golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay wixii laydin igmaday total mabaydaan qabanba dhammaantiin, khaasatan maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Solteeko, Cabdiraxmaanow, wixii laguu igmaday ma haysid. De waxaanad qabateed qaranka u qabataan ma garanayo. Iminkana waxaad samaysatay xildhibaan dee speaker kuu ah oo marka kelmad lagu idhaaba dee isagii hadlayo halkan soo taagay. Xildhibaankaasi dee siduu ku yimid inuu garto weeyaanoo ila wixii waad u simantihiinoo waa xildhibaan golo degaan, isna cod buu ku yimid, adna cod baad ku timid. Inuu speaker kuu noqdo maa inuu ummadda u shaqeeyo weeyaanoo dee ummadda u hadlo. Islaan yaroo tamaandha iibinaysa hadlaysa oo dalle waxba la ima qaban maayarkii caynkan cayn, isagii baa halkan soo taagan oo speaker oo adiga ku hadlaya. Waa nusqaandii. Soomaalidu waxay tiraa geeriye maxaa tirtaay oo nimaan meel hayn baan meel u sameeyaa bay tiri. Waxaan leeyahay xildhibaankaas speakerkaana waxaan leeyahay war danta ku foof, ummaddii u shaqee ku soo dooratay, ummaddii kuu codaysay u shaqee. Maayarkana waxaan leeyahay war shaqadaadii ma hayside, xilkan iskaga tago, iska casir. Maayar Cabdiraxmaanow, adiga maayar ku-xigeenkaaguba ma haysaan wixii ummaddan idii igmatay iyo golahaaga deegaankuba. Khaasatan aduu waxaa tahay dee xubintii ugu sarraysay. Soomaalidu waxay tiraa madaxa meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay maayarka sida ugu dhaqsiyaha badan le war xilkan iskaga tag, waad ku fashilantay. Annagana karaamada hanaga qaadanoo dadku waynoo kaa tumayaanoo ilaa dacwaddeennana soo gaadhaysa maalin walbe. Madaxweynaha qarankana karaamada ha ka qaadina, meesha iskaga tag adeeroo iskaga casil intaanay kugu sii dumin meeshu. Wabilaahi towfiiq.